Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, soo dhowaada. Halkani waa idaacadda Codka Dadka.
Idaacadda Codka Dadka, Codka Dadka.
Raadiyaha Codka Dadku waa maqal rumeed ka mid ah warbaahinta Bakayle Media. Mowjadda FM-ka ayaa dhowaan laga maqli doonaa. Waxaadse hadda naga dhagaysanaysaan baraha xiriirka bulshada, YouTube-ka iyo Facebook-ga ee Bakayle Media.
Idaacadda Codka Dadka, Codka Dadka.
Mar kale kulanti wacaan saaxiibayaal, soo dhowaada. 4ta galabnimo iyo maalmaha qaar 10ka caweysnimo ayaa tabinteenna halkan ka helaysaan.
Idaacadda Codka Dadka, Codka Dadka.
Qodobada warkeenana saaxiibayaal maanta waxaa ugu waaweyn: kooxda Al-Shabaab oo mar kale maanta la wareegtay gacan ku haynta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo toddobaadyo ka hor dowladdu ay kala wareegtay Al-Shabaab magaaladaas. Qodobada kaloo degeysanaysaan waxaa ka mid noqonaya saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda, kuwaas oo ku sugan duleedka magaalada Kismaayo. Waxaa kale oo aad maqli doontaan xog aan helnay taas oo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu bedelo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Qodobada kale oo aad dhegeysanaysaana saaxiibayaal waxaa ka mid ah ilaalada xeebaha dalka Giriiga oo tahriibiyaal Soomaali ay ka mid tahay la ogaaday inay badda si kas ah ay ugu tuureen, iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhimashay dhaawac ay ka soo gaartay kadib markii dab la qabadsiiyey dukaan ama goob ganacsi oo ay ku lahaayeen gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Qodobada dibadda ee aad maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya Israel oo duqeyn ay ka geysatay marinka Gaza ku dishay in ka badan 20 Falastiiniyiin ah. Qodobadaas iyo saaxiib yaal wixii war nagu soo kordho ayaad dhegeysan doontaane, u diyaar garooba warkaasi oo dhan. Aan ku bilownaya kooxda Al-Shabaab ayaa maanta mar kale waxay la wareegtay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aan ka helayna gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Runirgood waxay sheegayaan in barqanimadii maanta kooxdu ay si guud ula wareegtay magaaladaas. Ma jiro wax dagaal oo ka dhacay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda oo uun toddobaadyo ka hor magaaladaasi la wareegay ay gebi ahaanba ay faaruujiyeen saldhigyadii iyo aagga ay ka deganaayeen Runirgood. Saacado kadibna Al-Shabaab ayaa si dagaal-li'i ah kula wareegay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada militariga Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxa ay baahiyeen xog ahayd inay wadaan howlgallo baaxad leh oo ay ka wadaan aagga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo weliba sheegay inay danaynayaan inay isku sii ballaariyaan deegaano hor leh oo ka agdhow degmada Runirgood iyo deegaanada u dhow. Balse isla durbadiiba waxaa la arkay in ciidamadu ay faaruujiyeen aagga Runirgood. Lama oga sababta ka dambeysay in ciidamada militariga Soomaaliya aaggaasi ay faaruujiyaan. 6dii bil ee lasoo dhaafay in ka badan 8 jeer ayaa gacanta Al-Shabaab iyo gacanta ciidamada militariga Soomaaliya ku wareegtay midba mid. Al-Shabaab ayaa ku sugan aagga degmada Runirgood iyo deegaano badan oo ku xiran sida deegaanada Cadcadey, Cadaanlixi iyo deegaano kale oo ku dhow Runirgood ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka aan ka helayno tuulada lagu magacaabo Buulo Xaaji ee galbeedka ka ah magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in halkaas saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada militariga Soomaaliya gacan ku haynta magaaladaasi ay la wareegeen. Buulo Xaaji iyo deegaanada ku xeeran Al-Shabaab ayaa ku sugnaa, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray howlgal militari oo aada u baaxad weyn oo ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ay iska kaashanayeen. Aag badan ayaa laga qabsaday oo Buulo Xaaji ay ka mid tahay kooxda Al-Shabaab 24kii saac ee lasoo dhaafay. Xubno saraakiil sarsare ah oo 4 xubnood ah ayaa la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu sheegay war qoraal ah oo lagu baahiyey idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida. Warka qoraalka ayaa lagu yidhi kooxda argagixisada Al-Shabaab waxaa isa soo dhiibay 4 xubnood oo ka tirsan, kuwaasoo iska soo dhiibay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Buulo Xaaji. Raggan ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda iyo sidoo kale waxa ay ugu yeeraan madaxa sakawaadka deegaanka Buulo Xaaji. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saacadii lasoo dhaafay gaaray deegaanka Buulo Xaaji ee duleedka magaalada Kismaayo. Halkaas khudbad wuxuu ugu jeediyey ciidamada xoogga dalka militariga Soomaaliya ee ku sugan aaggaas iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey howlgalka militari ee ciidamadu ay sameeyeen iyo aagga ay la wareegeen, isagoo ku bogaadiyey islamarkaana ku amray in ay sii dhaqaaqaan oo ay gaaraan deegaano horleh. Madaxweynuhu waxuu sheegay ujeedku inuu yahay in deegaanada gacanta ay ku hayaan ee gobolka Jubbada Hoose in lagala wareego ka hor inta howlgalka baaxadda leh ee militariga Soomaaliya, saaxiibada beesha caalamka iyo dadka deegaanku ay iska kaashanayaan uusan soo gaarin Jubbaland. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay In Al-Shabaab laga xoreeyo guud ahaan gobolada Jubbooyinka. Meelaha ugu badan ee Soomaaliya Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ayaa ah gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, waana dhulka hawdka ah oo Al-Shabaab ay ku dhuumaaleystaan inta badan. Markana, ilaalada xeebaha dalka Gariiga ayaa waxaa lagu eedeeyey in si kas ah ay biyaha badda ay ugu tuuraan dadka tahriibayaasha ah ee ku qulqulaya qaaradda Yurub, kuwaas oo sanadadii dambe marin ay u noqotay biyaha badda Gariiga. Dadka badda lagu tuuray waxaa la ogaaday inay ka mid yihiin dad Soomaaliyeed. Ilaalada xeebaha dalka Gariiga ayaa sababay dhimashada tobanaan muhaajiriin ah oo ku sugnaa badda Mediterranean-ka muddo 3 sano. Muhaajiriinta badda lagu tuuray ayaa la sheegay inay ku jiraan 9 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo si ula kac ah loogu tuuray biyaha badda. Sagaalka qof ayaa ka mid ah in ka badan 40 qof oo dowladda dalka Gariiga lagu eedeeyey inay dhinteen kadib markii si kasa biyaha loogu tuuray, iyagoo lagu qasbay inay biyaha isku tuuraan. Dadka qaar ayaa la celiyey iyagoo badqaba. Warbaahinta BBC da oo qoraalkan qortay waxay sheegtay baaritaan ay sameysay inay ku ogaatay in ilaalada xeebaha Gariigu ay boqolaal qof ay biyaha kas ugu tuureen, kuwaasi oo dhintay biyaha baddana ku qarqoomay. Dowladda Gariiga ayaa muddo dheerba lagu eedeynayay inay dib u celinayso islamarkaana waxyeelo ay u geysanayso dadka ku qulqulaya qaaradda Yurub. Dowladaha Gariiga iyo Turkiga biyaha u dhexeeya ayaa inta badan dadku ay maraan halkaas oo marin u noqotay. Labada dowladood ee Turkiga iyo Gariiga ayaana sanadadii dambe ka arrinsanayay sidii qulqulka muhaajiriinta qaaradda Yurub u qulqulaya ay u celin lahaayeen, laakiin dowladda Gariiga ayaa ah dowladda ugu badan ee isku dayday inay dhaqdhaqaaqa ay xakamayso. Ugu dambeyntiina, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa dhimasho iyo dhaawac lagu geystay magaalada Western ee dalka Koonfur Afrika. Dhalinyaradan ayaa ahaa kuwo ganacsato ah, waxaana la sheegay in hal qof oo dhalinyaro ah u dhintay, laba kalena ay dhaawacmeen. Waxaa la sheegay in koox burcad ay dab qabasiisay goob ganacsi ama dukaaman ku yiilay magaalada Western, halkaasna ay dambas noqdeen dhammaan hantidii iyo ganacsigii dhalinyaradan ay lahaayeen. Halka qof ee dhalinyarada ee dhintay ayaa magaciisa lagu soo koobay Cabdiqaadir. Labada qof ee kale dhalinyarada ah ayaa dhaawacyo kala duwan soo gaareen, waxaana lagu dabiibayaa cisbitaallo ama goobo caafimaad oo ku yaala gudaha magaalada Western. Booliiska dalka Koonfur Afrika ma aysan sheegin sababta ka dambeysay in dab la qabadsiiyo goobaha ganacsi ee Soomaalidu ay leeyihiin. Waxaa loo malaynayaa in burcad Koonfur Afrikaana dabkaasi ay qabadsiiyeen. Burcadda Koonfur Afrikaanka ayaa dhac iyo boob u geysata ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa ajaanibta ee ku sugan gudaha Koonfur Afrika. Inta badan dadka lagu waxyeeleeyo Koonfur Afrika Soomaalida ayaa ka mid ah ama ugu badan, inkastoo sanadadii dambe ay yaraatay waxyeeleynta weerarada kooxaha burcadda ay ka geysanayaan gudaha dalka Koonfur Afrika. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Codka Dadka ee Bakayle Media. Markana dibadda, ugu yaraan 20 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay marinka Gaza saacadihii u dambeeyey kadib markii weeraro gantaale cirka ah ay la beegsatay diyaaradaha Israel. Weerarkan ayaa ka dhacay magaalo u dhow Gaza, halkaas oo Falastiiniyiin qaxooti ah ama barakacyaal ay ku nool yihiin. 20 qof ku dhowaad ayaa dhintay. Hal guri ayaa la sheegay in 7 qof ay ku dhimatay, kuwaasoo la aaminsan yahay inay isku qoys ahaayeen. Ku dhowaad tobaneeyo kale oo qofna aag kale ama xaafad kale oo dad barakacyaal ay ku sugan yihiin ayay ku geeriyoodeen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay keliya 200 oo qof in ka badan ayaa goobta la duqeeyey ee 20-ka qof lagu dilay ay Israa'iil duqeymaha ay ka geysanaysa ay ku dishay toddobaadyadii u dambeeyey, waxaana sii kordhaya Israel weerarada ay u geysanayso dadka Falastiiniyiinta ah ee barakacay ama qaxootiga ku ah qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza. Waxaa jirtay bayaan ay soo saartay Qaramada Midoobay, taasi oo ay ku sheegtay xabajoojin rasmi ah inay dhex marto Xamaas iyo sidoo kale Israel, laakiin labada dhinacba midkood ma uusan qaadan. Weli waxaa jirta weerarada ay isweydaarsanayaan dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas. In ka badan 48,000 oo qof ayaa la dilay oo Falastiiniyiin ah tan iyo markii uu bilowday weerarkii Xamaas kow ee qaaday sanadkii 2023. Tan iyo xilligaasna weli Israel waxay sii wadaa duqeymaha iyo weerarada aan kala joogsiga lahayn ee cariga Falastiiniyiinta. Guud ahaan saaxiib yaal, warka waa naga intaas. Intaan mar kale kulmayno haddii aan la yiraahdo, ammaano Allah.
Idaacadda Codka Dadka, Codka Dadka.